Markay u dhiibto kitaabka oo sas iskaga filkinayay, Sas u yahanaysanaya kitaabka Qur-aanka, haddana waxaa lagu leeyahay waa muslim.
Fiiri.
Ana horta waxaa sheegaysaan wax aada u khaldan wey, waa ku saxan tihiin.
Okay, fiiri.
Laakiin mid baan anu sideedaba shakhsiyanba
Gabadhaan codkeeda hadda kuu shidana. Fiiri.
Gabadha Nabiga Maxamed caayisa maxaa u difaacaysaa, adeer?
Maya, anigu shakhsiyanba wallaahi bilaahi mid baan iska ilaaliyaa.
Fiidiyoyada lagu hayo maxaa difaacay?
Maya,
Wax yar
Maxaa u difaacaysaa?
ila hadla.
Wax yar usug mo, wax yar usug mo, wax yar fiiri.
Aniga ninka cadaanka Ninka cadaanka ee korka cad ee gaalnimadu ka muuq
Wax yar aan kuu sheeg Dhawan wax yar isug Dhawan wax yar isug Wax yar iisug walaal, iisug wax yar. Waxaan rabaa inaan hal barnaamij kuu iftiimiyo. Fiiri, ninkaas gaalka ah ayada waxay sheegtay waxaan u diiday tiri diinta Islaamka inuu barto. Okay, qof islaama diinta inuu barto qof kale muu diidi karaa, ma ka hor istaagi karaa? Taas macnaheeda Ah, makuu daaraa kilibkeeda ayadoo dhehayso ninka cadaan Ninka cadaanka inuu diinta Islaamka bartaan ka ilaaliyay tiri.
Ma ayada u diiday inuu diinta barto? Ma iyadaa tiri diin ma baranaysid?
Ha, ayada af buuxa ku dhehayso.
Waxaas khalad wey, waxaas waxaa ogaa ma ahayn.
Mise waa gaalnimo? Qalad miya mise waa gaalnimo? Beejkeeda ku jiraa, waa lagu daaraa ayadoo dhehayso Diinta Islaamkan ka ilaaliya ayadoo ku dhehayso.
Gaalnimo wey waxaas, wax sax maaha.
Dilo dadkan lama niyo shiikh baa tahay, dadkan anaga gabadhan way og tahay, laakiin way iskaa dhaafinaysaa niyo. Say u hadlaysa xataa fahma.
Wallaahi inaanan ogeyn waataan hooyaday waayay.
Gabadha gaalad baa tahay.
Ha ku degdegin, ha ku degdegin mo, ha ku degdegin.
Wallahi say u hadlaysaan ka dareemayna.
Afkiina idinku
Naagtan caan dhalay weeye.
Gabadhan
Naagtan Rihanna la dhaawacaan diintaygu waxay ku tahay duulaan.
Ilaahay ka cabso, mo tartiib.
Hay, hay.
Mo, gabadhan waa ka qaldan tahay haddaad caddayn keenin.
Hooyada Allah iga qaadaan ku iri. Ilaahay baa igu og inaan hal xabo ka ogeyn waxaas.
Mo, gabadhan waa ka qaldan tahay
Fiidiyoodadii dilib baa noo sheegay, shiikhaa noo sheegay.
Aniga naga dhaaf
haddaad caddayn ka keenin.
Fiidiyoodada dhegeyso.
Aniga Cabdiraxmaan ninkaan qaba, Sheekh Cabdiraxmaan ninkaan qabablan. Ilaahay ka cabsanayo, qofka gaalaysinin please. Walaasheen waxaan haynaa xataa iyadoo dhahaysa Calleer gaal waaye, ayada YouTube page-geedu ku jira hadda kor, Calleer gaal waaye leedahay ninkayga. Waxaan kaloo haynaa Kan ay wadato ninkan ay Calleer u baxsatay cadaanka, iyadoo dhahaysa Calleer waa gaal, ayadoo dhahaysa Cabdiraxmaan baa hadda kor wuxuu yidhi ii keen, waa wareysanaya hadduu muslim yahay.
Calleerkan dadka dilo soo maaha? Oh, okay.
Waxay tahay haddaan u keeno waa ceyoobaya. Wallahi videoga sana dhegeysta Cabdiraxmaan, waa ceyoobaya haddaan u keeno ninkaas, yani ashahaad kama sixi kara taagan.
Taas waa khalad.
Waxaan ka sheekeyn waxaan Waxaan ognahay Qofkan qof dhintay waa oo la yaqaano.
Taas waa khalad. Taas waa khalad.
Yaal suuqa oo gaala ah.
Anuu laba midba waan arkay. Hal mar aan hadla ustaado, anuu laba midba waan arkay.
Waalidkeeday dacwo waalidkeeday ku dacweysay, aabaheeday ku dacweysay lagu leeyahay ninkan gaalka ah, aabaheeday ku dacweysay.
Anuu laba midba waan arkay. Niman anuu laba midba waan arkay niman soo muslimay oo diinta markaa soo galay iyagoo waaweyn oo gabdho muslimiinoo guursaday oo laakiin bal isku dayay diinta inay wax ka bartaan oo horey usii galaan oo wax ka ogaadaan.
Kilibkaan ila dhegeyso bal Kilibkaan idin dhegeysiinaa bal ayadoo ninka Soomaaliga lacag 7000 inay ka qaadato sheegayso ila dhegeyso.
Waxay taagan tahay waa baashaalaaba, waxba igama gelin, ani weji malihi.
Haa wala, qofka iisoo qoray gaalkaas siiyo. War gaalka meerkiis waa iska soo bixiyey silka iyadaa was 2000 oo karoon basuu ahaa, $200 ah iska soo bixiyey, naclaa kugu taale. Idinkay
Nagala kortag, nacalaa shaydaan ku yaal.
Hay hay hay.
Cadaankaana 2000 aa ka qaada 200, anagana 7000 aa naga qaada miya?
Ninka cadaanka 2000 laba uu ka murma xataa 2000 ceebteena hoosa u xaline.
Hay, ninka gaalka 2000 inuu ka murmay sheegaysaa. Xataa qof baa wuxuu ugu soo qoray ninka gaalka 2000 ka qaaday, 2000 xataa maahane 200 waay leedahay.
Oo ninka gaalkaa markay leedahay xataa isma qabanayso.
Ha.
Walaal hadda waa saxantihiin, raalli ahaaba. Anu waxaan kama warqabin, wataa hooyaday waayaa waa la igu ogyahay gabadha goor muslimada igu xisaabsanayd.
Marka Fiiri, dad badan ee waxay ku duubsatay dumarnimo. Hadda adiga waxaa ku difaacaysay dumarnimo iyo waxay kaa dhaadhicin dumar baa nahay horjoogaan.
Ma wallahi inaan ku difaacayn. Wallahi inaan ku difaacayn. Ee waxaan kusoo galay markii hore waxay ahayd calaamadaasaan arkay iyo gabadhan muslimnimo ku ogaa oo dee gaalnimo aad ku sheegteen, saasaan usoo gala. Laakiin hadda waxbaa ii cadayseen, laakiin ana hadda gar baan dhiganayaa wiilka ma ugu qoran tahay.
Maasha Allah, ma haddaa wax fahantay, haddaa diinta fahantay kuma nibcin, laakiin qof nabigaaga Maxamed caayaya oo diintaada caayaya ha difaacan walaal.
Maya moo walaal fiiri day Mooyow anoo laa ilaaha Moo anoo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah kula gabar muslimadaan ahay baa igu tiri gaalaa taha.
Intaasaa naga xanaajisay nabiga annaga waa jecel nahay. Khayr khalqullah haddaa caayid walaal waa isqabanay. Naagtana waa gaalo wey ilaahay ka furatay 4 sano hadda garanaya. Haa, haddaa qof gaala difaacid gaal baa tahay.
Yow mo, ilaahay u laabo saaxib.
Qof nabiga caaya haddaa difaacid gaal baa tahay.
Mo, ilaahay u laabo.
Mooyo adigu ilaaha u laaba hadda anuu
Fiiri mo,
Ilaahay aduu
markaan soo galay
mo degdegana iska
ilaahay u laabo, gaalada ha
muslimadaan kusoo galay.
dhaaf saaxib.
difaacin. Ilaahay waxa u laa anuu ilaahay waa jeclahay.
Hal mar dawanay abaa ii kaadi.
Gaalaha difaac gaalaha difaac Walaal, gaalaha difaacin baa ilaahay anuu anaa gaalada la dagaalamaa, anuu anaa gaalada la dagaalamaa.
Ilaahay qofka nabiga caaya aduu ha difaacin. Nabiga iyo diinta anuu kaa difaacayna walaal. Nabiga iyo diintaanu kaa difaacna. Naagahana waa gaalo tan iyo mid asma la dhahayo kun gaalaa noo joogta waddankan.
Gabadha raaligeli akhiyo Fiiri.
Laakiin dumarnimaa lagugu soo gabanaya. Waxaa ka baxa faham diinta, baro, iskuul tag.
Maanta mataqaanaa dadkeenii diintoodii waxaa loogu soo dhuuntaa oo loogu soo gambadaa. Waxaa waaye qaar dumarnimay kugu soo dhuumanayaan, qaar waxay kugu soo dhuumanayaan arrimaha qoyska inay kaala hadlaan, qoloba shaatiga kuu soo xirane. War qof walbo maanta diintii internetka dhex taallaa, YouTube-ka dhex taallaa, diintii baro culimada waaweyn oo Soomaaliyeed kuwa dhintay Diintooda la hubo
Sax weeyaane. Cabdiraxmaan, sax weeyaane. Hadda anoo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah leh Buumo gaal baa tahay igu tilmaamay.
caqiidadooda ka qaata. Maya, waa kaa qaldan yahay. Mo waa kaa
Wareedhe, wareedhe, gaalnimadu
Hadda inuu diinta isagu kusoo noqdo soo
Mo waa kaa qaldan yahay.
kuwa waxaa inaad u kaadi anaa isdifaacaya.
Mo gabadha
Kuwa waxaa jira gaalada ka daran, munaafiqiin la dhaho, kuwa ashahaadanaya laakiin gaalada jecel, kuwaasaa ka mid tahay oo gaalada difaaca oo gaalada daba
Maada hubsan hubsiimo.
Hadda gabadhaan baraa'a ka qaadatay marka loo cadeeyey fiiri.
Kuwaasaa ka daran gaalada.
Hadda baraa'a ka qaadatay
Gaalka cadaystay baa ka fiican munaafiqa qalbiga gaalka ka ah, laakiin muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha, kuwaasaa ka daran, adaa ka daran, ma fahamta?
Cabdiraxmaanow, wiilkan waxa diinta wuxuu
Maya, waxa maada hubsan 10 daqiiqa kuma jirin gaal baan igu
Maya, mo
jecel yahay wuu
tilmaantay.
mo gabadhaan hadda waa ka waa ka qaldan tahay.
qiiroonayaa, laakiin gabadhan uu ku xadgudbay.
Qofka sidiisaba xukun marka aad saarayso waa qofka markaa qofkan kala gaalnimadiisa intaa u caddayso oo aad banaanka usoo dhigto ee uu sii difaaco. Gabadhan looma caddeyn, afka unbaa uga sheegan caddeymihii wixii barnaamij weyn baa kasoo sameyn rabaa ee arrinteeda waa ka mashquulay.
Laakiin gabadhan waa caan caan dhala weeye, dadka Soomaalida oo dhan baa taqaana, ustaad baa garanaya, ustaadka xataa garanaya.
Dad yar dad yar dad yaroo kooban ayaa yaqaana.
Waaba caanba.
Soomaali boqolkiiba dad yar ayaa yaqaana.
Inay gaalo tahay waaba caanba. Isma qarisaba, ayadaan xataa qarsanba. Ka war qofka kaa difaacaya qofka nebigaaga caayay, inaader waa mujrim weeye.
Maya, dee nebiga cayday oo diinta
Nabigay caydaa, diintay caydaa, wax walbay caydaa. Qofka Salma waa caan caan dhala weeye. Marka aniga waaba tuuray, naga daa waxaaniyo gaalada noo mujrimiinta gaalada ka daran, gaalka cadayso kristankaa ka fiican kuwa ashhadu an laa ilaaha illa Allah laakiin gaalada difaac.